Musqusha waa loo baahan yahay, laakiin dadka qaarkood waxay moogyihiin musqusha oo lagu daaho iyo musqusha oo lagu hadlo iyo musqusha oo telefoon loo qaato dhibaatada ka dambeyso iyo khatarta ka dambeyso dadka 90% ma garanayaan. Sida saxda ah waxaan aragnay caruurteenna inay telefoonada musqulaha u qaataan. Waa jiilka dambe waay. Ayba musqusha markay sii galayaan waxaa u malaysaa aqal inay degan yihiin. Waxay usii qaadanayaan telefoonkii, waxay usii qaadanayaan waxay ay rabeen jaajarka, xataa qaar kamid hore usii qaadanayaan si musqusha macnihi intay fadhiyaan ee jaajarna u helaan, netkeena ay u helaan. Telefoon hadduu usoo dhacana musqusha gudihiisa oo asoo ma godki fadhiyo ayuu ku hadlaa. Waxaa laga yaabaa waqti dheer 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 in musqushi lagu qaato. Waxaana arrintaa u sabab ah zamanka aan maanta jiro, zamanka aan maanta aan joogno, wax badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala fududeeyey, shalay toole adkaa. Waxaa laga yaabaa waagi hore guriga inuu 12 qofood ay degan yihiin, 12-kaas qofoodne hal musqul ay ka dhexeyso. Marka geshid kasoo baxlay lagu leeyahay qof kalaa baahida musqusha hayso. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan iftiimiyo, aan tilmaamo dhibaatada iyo khatarta ka dambeyso amaba ay leedahay suuliga oo lagu soo daaho kow, suuliga oo lagu hadlo labo, amaba suuliga oo laga dhigto macnihi waxaa waaye ruumka oo jiifka laga dhigto kale, dhibaatada ay leedahay. Daraasaad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in laga qaado ilaa 7 cudur, ilaa 10ba waa la gaarsiiyaa. Waxaan rabaa marka calaamadahaas iyo xanuunaadka laga qaado inaan tilmaamo. Arrintaa inta u sameynayaan waxay tahay dad badan ayaa jecel inay musqusha waxa weeyaan waqti ku qaataan, haddana way xanuunsan yihiin. Xanuunka haayane lama yaqaano, ase xataa ma yaqaano. Waxaa rabaa marka insha Allah intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga waafajiyo ama intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iga waafajiyo inaan arrimaha noocaasaan dul istaago biidni illaahi albaari. Waxaa rabaa marka inaan dul istaago biidni illaahi albaari insha Allah. Inta aan bilaabin ka hor waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan aad muuqaalka u laygaraynaysaan, aad muuqaalka waxa weeyaan aad u sheergaraynaysaan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayra aljazaa wa axsana allahu ilaykum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Allah ha idin ciseeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aan usoo noqdo marka mawduuciina usoo noqdo. Awalan waxaa jirto musqusha waa makaan nijaaso waaye. Sidaan wada ognahay suuligu waa makaan nijaas. Markaa ku dhahaya makaan nijaasne waa makaan oo shayaadiintu ay degaan. Shayaadiintu waxay jecel yihiin ee mar walba ay degaan makaanka nijaasta jecel yihiin. Hadday arkaan way degaan, caruurtooday keensadaan, halkaasay dhex degan yihiin. Sababtoo ibni aadanka nijaasta ka imaanayso, ama bool ha noqoto ama markaasi kii kale ha noqoto, dhammaan waa wada nijaas waaye. Nijaastaas marka qofka ka imaanayso, waxa meeshaas ku dhex nool awalan waxay tahay shayaadiinta ku nool. Waayahay, waxaa in badan in badan in badan in badan la arkay dad markay musqusha galayeen meel ugu dambeysa. Waxaa laga yaabaa ina aad aragtay amaba inaa maqaal ahaan ku maqashay, hiblaayo musqusha markay sii galaysay dhulkay ku dhacday, waxbaa ka kor hadlay. Hebel markuu musqusha sii galayay waxbaa maaragtay ku dhuftay oo dhulka dhigay, waxbaa ka kor hadlay. Aniga waa arkay, waaba laga keenay bu dad noocaas oo kale ah. Marka maxaa marka qofkaasi dhulka loogu dhuftay? Maxay shayaadiinta ugu hadleen? Kow, horta qofkaas waxaa jira khalad uu asiga uu sameeyey. Khaladkaas hadduu sameeyey oo khaladka aan dhihi karno macnihi wuu sameyn karaa shayaadiinta kusoo degaysa, waxay tahay awalan in uu markaasi shayaadiintii meesha ku jirtay isu ka cuudubilaysan. Markuu qofka musqusha sii galayo, markuu dhahayo "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith", markuu dhahayo, haddee shayaadiintu way ka leexanayaan, xujubaana dhexdooda lasoo dhex dhigaa, macnihii ma arki karaan cawradiisa, ma arki karaan asiga, ma arki karaan. Wa ilaa qofka hadduusan intaa dhihin, waxaa laga yaabaa carruurtii oo bannaanka joogaan inuu ka dardaro, qofkine laga kor qayliibo, waa afka maaragtaasi fiito waaye. Marka arrimaha noocaas waxaa loogu gaashaan dhigan karaa, ama arrimaha noocaas waxaa macnihii loogu leexan karaa, awalan inuu qofka markuu galayo uu yaraan oo dhaho "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith". Aan u soo noqdo marka xanuunaadka, Ilaahay kala noqdo. Kow, waxaa laga qaadaa qofka inuu musqusha in badan ku jiro jinul caashiq. Waxaan u malaynaa anigoo ka hadlayo jinul caashiqa in aad aragteen muuqaalada idin soo gaareen. Jinul caashiq waa jinni cawradaada arkaayo, hadday gabar tahay ama hadday wiil tahay, qof kasta uu yahaybo. Marka ilaan marka musqusha la galo, cawradii banaanka la keensanaa, sooma? Soo qofka nijaastiisa oo ka imaanayso oo korkiisa ama markaas waxa weeyaan maridiisaba ugu ilaaliyo. Marka musqusha dawaali ah ku jirto, shayaadiintu waxay arkayaan cawradaadii, kadibna shaydaan ku jeclaanayo, shaydaan ayaa ku jeclaanaya. Shaydaan markuu ku jeclaadane, kadibna waa uu kusoo weeraraa. Marka jinul caashiqa laga qaadaa. Hablaha markay tahay, waxaa laga qaadaa xanuunka la leeyahay dhiig baxa ama dhabar furanka oo kale. Dhabar furan haddaa aragtid, ama heblaaya dhabarkaa furuntay, amaba markaas waxa weeyaan dhiigaa ka imaaday, ama uuray qaaday, uurkay qaaday markay 3 bilood tahay, markay 2 bilood tahayba ilmihii way ka soo noqdeen. In badan waan maqashaa umalaynaa. Awalan dadkaas intee kow waxaan ka keeneen? Musqushay ka keeneen, musqushay ka keeneen. Dhakhtarkaa la tagaa, ilmahaaga way neefsadeen, saan waaye. Shaydaanka wuxuu sameynaya marka haraanti ayuu wuxuu ka gelinayaa qofta gabadha dumarka ah, wuxuu ka gelinayaa minka, wuxuu ka gelinayaa dhabarka, wuxuu ka gelinayaa meelaha dhiigga ay maraan, uu ka haraantinaa. Marka dhiigga xooliyaa imaanaya, dhiigga xooli ah oo zaa'id ah ayaa imaanaya. Marka dhiigga zaa'idka ah oo xooliga ah oo aan la tilmaamayo waaye midka lagu leeyahay dhiig baxsiga ama dhabar furanka dumarka ku dhaco. Waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad oo laga qaado qofka musqusha in badan caadaysto, waxa uu ka dhaxlaa isla hadal, inuu qofka isla hadlo. Soo iskula hadlaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa mobile iga halaabay. Marka mobilkii waxaan geeyey meel oo mobeelada dadka lagu farsameeyo. Marka way arkeen, waxay dhaheen softwareka ayaa laga haystaa oo macnihi hardware ahaan waxba ma gaarin, macnihii kor wax kama gaarin, laakiin gudaha computer uu baahan yahay. Marka qol dabaqaan galay, ninaa marka ku jiro, computerka uu maarata u daaran, computerka uu geed ka geliyey, kadibna mobilkii oo wax maarata ku shiday. Ani asiga qolkan ah, ileen ani ninkaan aqoon badan uma lihi, asina aqoon iyo malaha, shaqaa naga dhexayso. Subxaan Allah, cabaar marka la joogay, ninka wuxuu bilaabay inuu hadlo marka keligiis babababababab. Marka waxaa u malaynayay inuu ninkaas macnihi waxa waaye oo dad ay oo la sheekeysanayo. Waryaa saa samey, waryaa kan kanamey, waryaa saawanaa laga rabaa, maxaan macaan ma ahan. Subxaana malik alqudus. Saasa waa hadda idin dhahayo uu qaylinaya bes. War maxaa kugu dhacayaan dhaha. Markaasuu waxa oo dad maa la hadlays? Maya, maya sheekho, qofna lama hadlaynine, marmara saas kula hadla, anaa isku qayliyo. Ninkaas marka waa weydiiyey ilaa muddo meeqaa ahayd, ilaa muddo aan arrintan ku jirayo, ma aqaano, caadayba ii noqotaybu. Markuu bilaabayey ninkaas tartiib u ahaa, haddana heer waxaa la maqlaa inuu isla hadlo. Marka qofka waxaa lagu arkaa inuu isla sheekaysanaa, Macquul maaha. Saasaas la sameeyo, kan mana hala yeelo. Aniga macquul ma bilahanbo. War beentood waa beentood waaye, waxay rabaanay sheegayaan. Hubaal hubaal miya? War sheekho, maxaa sheegaysaa? Maya, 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 alxamdulilah, waa iska adduunkan wareere jiro, iska jaa way baxdano. Maskaxdiisii ayaa shaydaanta shayaadiintii soo galayaan. Marka shayaadiintii maskaxdii ayay soo galayaan, waa laga qaadaa. Waxaa kaloo laga qaadaa qofka in uu dhaco, marka inuu suuxo, inuu suuxo. Soo u suuxaa marka qofka inuu suuxo oo miirka ka tago oo shayaadiinta ku qalqeeliyaan. Imiso gabdhood oo musqusha markay sii galayeen miir ugu dambeysay, quraan badan marka la saaray ay caadi noqdeen, markay cabaar la joogane ay miirkooda ka tagaa, shayaadiinta ay ka kor hadlaan, ayagoo dhahayaan: anaga wax naga baabi'isay, ilmay naga baabi'isay, raashinay naga daadisay, dhibaatay noo geysatay. Intee baa dhibaatada ay ugu geysatay? Sababtoo ah meeshaas waa makaan nijaas, makaan nijaaskaasna shayaadiinaa degan. Waxaa kaloo la mid ah meelaha qashinka ay yaalaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim hala dhaho, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim hala dhaho. Waana meelaha ay shayaadiinta ay degan yihiin. Qiso yaroo iska gaabanaa rabaa insha Allahu inaan yaro iftiimiyo. Anoo arday ah oo familkeygana aan la joogin ayaa maaragtay magaaladii aan joogay ayaa waxaa igu imaaday wiil aan isgaranaynay oo dukaanla ahaa ayaa igu imaaday maalin Jumcaha. Wuxuu dhahay: Axmed miya ahaa? Waxaan rabaa dukaanka inaa usoo adeegee, inaa iraacdado oo alaabtaas ila soo gadidaan kaa rabaa. Bas waayahay aan ku dhahay, waa isboobsiiyey, wax yaroo quraac yar afkaa gashtay, ileen markaasaa hurdi laga kiciyey. Markaa salaada fajar tugta kadib aan jiiftay. Waxaa dhacday, subxaan Allah, waa wada baxnay. Meel oo marka qashin ah ayaa markaas waxaa soo gaarnay. Asina waa iga horeeyey, anna waa ka dambeeyey. Marka markuu asi ka gudbay ayaa anigana soo galay, laakiin Ilaahay wuxuu i waafajiyey acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaan dhaho. Lafa iyo qashin ayaa yaaleen. Markii aan dukaankii tagnay oo aan meeshii wax ka soo qaadanay, alaabtii ka soo qaadanay oo aan soo gadoonnay, ninkii anoo arkayaa gacantii saasay gacanta ka noqotay saas. Aa, war gacanta, gacanta, gacanta iga qabtaa, waaw walaala, saas u qaylinaa, saas u leeyahay. Aniga marka isma dhihin ninkan shayaadiina ku jirto, sababtoo ah ninkii ani waa yaqaanaa, makaankaa joogna waa yaqaanaa, waxna kama qaldana, laakiin gacantii saas saas halkaa loogu dhejiyey. War gacanta, gacanta, war gacanta laga dhigay. Qoslaa, war waxaan aniga fiiri, fiiri, waxaan kuu sheegaa, war aniga macnaha igu dheeldheeline, caadi iska dhigaya, waxaan iska dhaafniyo. Waa la daayay. Waxa Ilaahay meesha uu ka wato waaye. Haddane cabbaaraa soconnay, haddane hadda cabbaar soconnay, haddana lugtaa la qabtay ninkii. Waa lugta, waa lugta, waa la maroojinaa ninka, waa la maroojinaa lugta. Waa lugta, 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 laa ilaaha illa Allah. Waa naxay marka. Waxaan marka inaysan dheeldheel ahayn. Hadduu ninka ila dheeldheelaayo, hadaata markaan soo wada socno ugu dheeldheeli lahaa, dheer lugta aaway, gacantaa laga hayaa, dhabarkaa laga hayaa, u dheeli lahaa. Marka waa fahmay. War maxaa u baahantaa? War waa la sii daayay. Wadnaha aad u garaacma. Waa yaraaye maraxas ama ka carar ama carartaabo lugaha wax ka daydaa. Bes nin meel jooga waxaan walaalo ninkaana naga xanuunsanay, galaas biyo maa noo dhiibtid? Galaas biyo inoo soo dhiibay, galaaska biyaha u dhiibay, waa cabay. Markaa wada socona labadii lug, hal lugeed marka labadii lug aa kuduubatay, labadii lugba hal mar ayay kuduubatay, isku imaatay. Wuxuu gaaray heer la fariisiiyo, in la fariisiiyo istaag ebel hore istaagee bay ahayd soomaan, in la fariisiiyo. Bacda shita wa tacab gurigiisaan la imaaday, alxamdulilah. Walidaalika marka sheekada waxa uu gol leeyahay ama dulucda sheegada ay tahay in qofka ama wiilka ama gabadha Hadday musqusha galayso amaba hadday meel lafa ah ay oo khashin ay yeelaan ay galayso, inay Ilaahay magan gasho, inay Ilaahay ka magan gasho ayaan ku dardaarmi lahaa, Ilaahay kalaal noqdo. Waxaa kaloo marka laga qaadaa xanuunaadka oo ka mid ah oo laga qaado waxay tahay qofkii in ay shayaadiintu ay ka dhigtaan markas. Markas waxaa la makaan ay degaan inay ka dhigtaan, oo qofka cidiyaha jarin, oo qofkii timaha iska hagaajinin, oo qofkii noloshiisii uusan hore u wadanin garat. Waxaa kaloo laga qaadaa xanuunka la leeyahay alcayn, ishaa laga qaadaa. Ishu laba waaye, waa cayn oo ins iyo caynuljinni waaye. Caynul insi waa naqaanaa, caynuljinnina waa ka hadlay, cuyuuntaasna waa laga qaadaa. Waxaa kaloo laga qaadaa in gabadhu ay guurka laga manciyo ama wiilka guurka laga manciyo waa laga qaadaa, oo mancigu waxaa la lahaa zawj, qofkii guurkii iyo horumarkiiba laga manciyo. Waxa ka mancinayana waxay yihiin shayaadiin oo falgal qofkaas la sameeyeen. Marka laakiin haddii aad markii aad musqusha galayso waa dhahdo "Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi" aad tiraahdo, way fududahay. Laakiin shayaadiintu awood uma yeelanayaan amaba awood uma lahaan karaan inay adiga ay ku maarata arbushaan ama inay dhibaato ku geeyaan, ma samayn karaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala asiga ayaa kaa qabanayo, ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala asigaa kugu filan. Laakiin awalan waxaan ku dardaarmi lahaa intii intaa imaanin ka hor in la digtoonaado oo laga fikiro, hadduu Ilaahay karaan noqdo, insha Allah. Intaan danala soo gaartay waa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga hilmaamin, asxaabta oo halkan ku xilo ka mid noqo. Aadaan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.